Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad umahadsantiin. Maanta waa Isniin, waana 17da bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan maanta idinkula wadaago laba nin oo cadaan ah oo Trump u codeeyey, taageerana u ahaa, islamarkaana ay ciidamada ICE ay xireen. Mid ka midana xaaskiisii, labaduba airporto ayaa laga qabtay. Mid ka midana xaaskiisii ay ICE xireen, midna gabar uu xiriir lahaa uu doonayay in uu guursado ay xireen. Hadda waxa ay ka shalaynayaan marka inay Trump u codeeyeen, waxayna leeyihiin arrintan ma ahan arrintii aan ugu codaynay. In dadka sharci la-aanta ah ee dambiilayaasha la masaafuriyo ayaan Trump ku taageerna, laakiin ma ahan dad sharciga u hogaansamaya in la masaafuriyo. Marka sheekadu iyagii ayay ku timid. Sheekada labada nin ayaan rabaa inaan idinla wadaago, meelaha ay ka kala dhacday, xilliga ay dhacday, halka ay marayso ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaan ognahay Madaxweyne Trump ilaa iyo markii xilka uu la wareegay waxa uu wadaa qabqabashada iyo masaafurinta dadka wadanka sharci la-aanta kusoo galay, ama kuwa derbiga kasoo booday ha noqdaan, ama kuwa viisa ku yimid oo waqtigii loogu talagalay waqti ka badan joogay ha ahaadaan. Haddaba sheekada labada nin bal aan idinla wadaago. Aan ku hormaro ninkan gobolka Texas degan oo magaciisa la yidhaahdo John Cannon oo 75 jir ah. Waxa uu leeyahay hadda waan ka shalaynayaa in aan Trump u codeeyo, kadib markii gabar uu xiriir la lahaa soo galooti ah oo asal ahaan Venezuela ka timid laakiin dhalasho Spain haysata markii bishii lasoo dhaafay ciidamada ICE ay xireen. Ninkan la yidhahdo John Cannon waa nin ganacsado ah, islamarkaana lacag haysta oo ladan. Gabadhan ayay isfahmeen, xiriir ayaana ka dhexeeyey. Waxauna sheegay in uu doonayay inuu dhowaan guursado, laakiin waxa uu sheegay in gabadha ay xiriirka lahaa oo la yidhaahdo Yasmin Suarez Reyes oo 45 jir ah ay airportka magaalada Houston ee gobolka Texas 24kii bishii lasoo dhaafay ee July ay doonayeen inay ka baxaan oo aadaan magaalada Las Vegas. Markaasi kadib gabadhaasi sideed askari oo ciidamada ICE ka tirsan ayaa qabtay, wayna xireen iyagoo aan waxba ii sheegin, ayuu yidhi. 10 maalmood ayayna igu qaadatay markaasi kadib inaan la kulmo. Waxa uu yidhi waxaa loo baahnaa in ay xiraan oo ay masaafuriyaan dadka dambiilayaasha, laakiin ma ahan dadka sharciga waa u hogaansamaya in ay masaafuriyaan amaba ay xiraan. Waxa uu sheegay faraha ka qaada hooyooyinka, aabbayaasha iyo caruurta. Waxa uu yidhi qoysas ayay burburinayaan, shaqooyin ayayna baabi'inayaan. Sidaas darteed waxa uu sheegay in shir uu ugu socday magaalada Las Vegas. Waxa uu leeyahay ninkan kambani dhinaca alaabaha guryaha iyo xafiisyada ah. Markaasi kadib waxa uu sheegay in halkaasi lagu qabtay gabadha uu xiriirka la lahaa, islamarkaana la xiray. Sidoo kale hoteelo ayaan ku leeyahay iyo maqaaxi, ayuu yidhi, wadanka Mexico. Sidaas darteed ayaa waxa uu intaasi ku daray in uu hadda ka shalaynayo codkii Madaxweyne Trump uu siiyey, waxaana uu xaqiijiyey in arintan ay xanuujinayso. Ninkan gabadha uu xiriirka laha uu doonayay inuu guursado oo Yasmin Suarez la yidhaahdo, Maraykanka waxay si sharciya kusoo gashay 24kii Oktoobar sanadkii 2023-ka, iyadoo sidoo kalena viiso kusoo gashay, waxaana ay haysataa dhalasho wadanka Spain. Sidaas darteed asylum ama magangelyo ayaa waxa ay dalbatay January 19keedii sanadkii 2024-ka, waxaana hadda kiiskeeda asylumku ahaa mid pending oo weli go-aan aan laga gaarin. Waxaana uu sheegay inay haysatay kaar shaqo iyo weliba leesin gobolka Texas ah. Sidaas darteed waxa uu sheegay in ay ahayd qof sharciga u hogaansamaysa. Waxa uu yidhi aad ayaa u jeclaa, maxaa yeelay dhakhtar ayaa waxa ugu yidhi waxa qabtaa cudur aadna gaariga la wada karin, sidaa darteed meel kasto iyada ayaa i geyn jirtay. Marka waa kan isagoo ka sheekeynaya. Telefishinka CBS ayaa wareystay qaabkii loo xiray iyo arinta halka ay ka dhacday, waxaana uu sidoo kale leeyahay arrintan ma ahan arrintii Madaxweyne Trump aan ugu codayno. Mararka qaar xitaa wuu ilimeynaya.
We were going to a furniture convention. We have some construction in Mexico City and we were needing furniture. There was line at the airport was really long and they didn't have premier access. So we signed up for Clear. And after signing up for Clear, we went to the United Room. After leaving the United Room, eight officers, ICE agents, swarmed Jasmine and detained her, didn't tell us why.
And rustled her off into a car. No, no, no explanation was given. Well, I was just in total disbelief. Nothing like this has ever happened to me. You know, I have several businesses. I'm law abiding, and I pay a lot of tax. Well, I mean, I sat down outside and I just shook my head in total disbelief. I couldn't believe it. Well, they claim she overstayed her visa, but she filed an asylum visa, and all their filings were timely. Really had no reason to arrest her. I might also say it took them 10 days after that in which to file charges. We could not get any answers out of them. We had a court hearing. Our hearing was canceled because ICE had not filed any paperwork on her. I think it's about some kind of quota, and somebody's either making some money out of it or hitting the numbers that they need to hit. Well, had she not been arrested, we would have gotten married. How do I feel? I feel totally betrayed. I mean, you never think, or I never thought a guy like me would ever be involved in anything like this. Well, they had no right to detain her, okay? We went before a judge this morning and he denied a bond because he said he didn't have the authorization to do that. What I would like is at least put her in an ankle monitor and let her out. Oh, yes. Oh, most definitely. I don't care what size bond they want. I can put it up.
Sidoo kale ninkan 75 jirka oo cadaanka oo la yidhaahdo John Cannon waxa uu sheegay xitaa xildhibaanada laga soo doortay iyo senatarada gobolka Texas in arintan uu kala hadlay, islamarkaana waxa uu sheegay in xitaa uu yiri war GPS lugta ha looga soo xiro islamarkaana ha la soo daayo. Wuxuu yidhi lacag waan haystaa, intii ay rabaan oo lacag damaanada ayaan dhigi karaa ayuu yidhi, laakiin waa loo diiday in damaanad lagu sii daayo. Waxaana uu sheegay arintan in ay aada u xanuujinayso, aysan ahayn arintii uu Trump ku taageeray, maxaa yeele waxa uu yidhi waxa uu qabanayaa howl howshii aan ku taageernay aan ahayn. Waxa uu xaqiijiyey sidoo kale ciidamada ICE in ay maalin kasta airportka Houston dad 100 qof ka badan ay qabanayaan, qoysasna ay kala geynayaan. Waxa uu xaqiijiyey in ayna arintaasi ay tahay mid aan gebi ahaanba la aqbali karin oon ahayn mid Maraykanka looga bartay, islamarkaana ka dhacda wadamada keligii taliga, dadka hogaamiyaasha keligii taliyaasha ah ay ka taliyaan. Waa kan mar kale isagoo arrintaasi ka hadlay.
That's not true. They've had a 30% decline in criminals, and they've had a 300% increase in law abiding citizens. It's just easy, soft pickings. And for that reason, I'm thinking there's a bonus, some kind of quota, whatever. They're picking up 30 to 40 people out of our airport here in Houston a day. Oh, I'm definitely not. I voted for Trump. No, I'm not. I'm not. I am saying that they are picking up law abiding citizens. They're destroying families, jobs. I mean, I see ladies standing in line to see their kids over there at the detention center. And by the way, all the posters in the detention center about libraries, that's all a lie. They don't have any of that in there. I wouldn't do that again. Not after this fiasco. This is like the Gestapo. I do now. Yes, sir. I don't know what's happened to him. I think he's hit with a little dementia or something. You know, let's go after the criminals. They're not going after the hard guys. That's too difficult. It's easier to pick them up at the airport. You know, it's like shooting fish in a barrel. Well, I don't want to start talking. I'm going to start crying. I miss her being around. And if that doesn't work, then we'll go to deportation and I'll visit her in Spain, bring her back to Mexico. She's in a cell with 60 to 80 ladies in one room. The conditions are horrible. It's not what I voted for. It's not what I believe.
Not what I believe the American system should be.
Sheekada ninkaasi haddii halkaasi aan ka gudbo, sheekadan kale waxa ay qusaysaa nin Trump isaguna dhaqdhaqaaqiisa MAGA daacad u ahaa, islamarkaana saddexdii mar oo Trump uu tartamay, 2016-kii, 20-kii iyo 24-kiiba u codeeyey, siyaasadihiisa immigrationkana taageersanaa. Hadda isaga ayay ku timid. Marka ninkan Brent Gentry ayaa la yidhaha, waa 48 jir, dhinaca tiknolojiyadda ayuuna ka shaqeeya. The New York Times ayaa wuxuu u sheegay in xaaskiisa oo la yidhaahdo Galina Porpinova oo 45 jir ah lagu xiray 13-kii bishii toddobaad ee lasoo dhaafay ee July garoonka la yidhahdo Burbank oo ku yaala California. Waxa uu sheegay waxaa loo diray xaaskiisa secondary screening wax la yidhaahdo. Qofka mararka qaar systemka ama computerku waa uu ku dhegaya, waxaana loo dirayaa secondary screening oo baaritaan dheeraad ah ayaa loo diraya, oo qol ayaa la geynaya, lagu wareysanaya. Markaasi kadib waxuu yidhi 15 daqiiqo kadib xaaskeedii waa la jeebeeyey, waxaana lagu qaaday gaari ciidamada ICE ay leeyihiin, waxaana la geeyey meel lagu sii haynayo oo ku taala magaalada Los Angeles. Waxa uu xaqiijiyey marka in arintaasi ay noqotay mid uu si weyn ula yaabay. Xaaskiisa waxa uu sheegay in San Francisco ay u socdeen, islamarkaana halkaasi uu macaamiishiisa qaar uu kula kulmayey. Waxaana uu xaqiijiyey xaaskiisana in ay saaxiibo ay leedahay ay sidoo kale halkaasi ay kula kulmaysay. Ninkan waxa uu sheegay in xaaskiisa ay Maraykanka ay soo gashay sanadkii 2021-ka, fiisaheedana laba mar muddo kordhin lagu sameeyey, asylumna ay dalbatay sanadkii 2022-ka, in green cardna ay dalbatay oo applicationkeedii weli aan go-aan laga gaarin. 16 maalmood ayay xirneyd, adiga 2 toddobaad. Waxaa lagu soo dayay 35,000 oo dolarka Maraykanka, iyadoo lugtana weliba qalab GPS ah oo dhaqdhaqaaqeeda lagula soconayo ayna lagu soo xiray. Waxa ay sheegtay intii xabsiga ay ku jirtay in 120 haween ah ay shaqo la qabanaysay. Hurdadana waa loo diiday, ay tiri, maxaa yeelay nalka lama damiyo, wuu iska shidan yahay. Raadiyaasha ay wataan ciidamada xabsiga ilaalinayana mar kastaba qayladooda ayaa baxaysa oo lagama seexan karo. Waxay tiri sidoo kale waxaan arkay haweeney uur leh oo loo diiday cirbadda oo macaanna qabtay oo cirbadda macaanka loo diiday. Waxay sheegtay biyo nadiifa oo ay cabaan inay sidoo kale aysan jirin, iyadoo intaasi ku dartay sidoo kale muddadaasi ay xirneed in afar mar oo keliya qubays loo ogolaaday. Marka ninkan isaguna waxuu ahaa nin Trump aada u taageersan, laakiin markiisa ayay ku timid oo xaaskiisa ayaa la xiray. Waxaa maxkamadeeda ugu horeysa ay noqon doontaa bisha sagaalaad ee soo socota 7-deeda, halka sidoo kale maxkamadeeda labaad loo ballamiyey 22-ka bisha 10aad ee Octoobar. Marka labada ninba laba nin oo Trump taageersan ayay ahaayeen, laakiin mid kastaba isagoo garoonka xaaskiisa oo soo galooti ah doonaya kala dhoofayo, islamarkaana wax dareena aan qabin ayaa airportada laga qabtay. Inta badan hadda ICE airportada waa ay joogaan. Qof kasta oo ay arkaan in wadanka intuu viisa kusoo galay, fiisihiisii muddo ka badan waqtigii loogu talagalay ku joogay, waa ay qabanayaan, waa ay xirayaan. Sidoo kale goobaha interviewada loo tago sida green cardka ayaa sidoo kale la isku xiraya. Ballamaha ciidamada ICE dadka ay u qabanayaan marka ay tagaan, qofkii ay rabaanna waa ay soo daynayaan, qofkii ay rabaanna sidoo kale waa ay qabanayaan. Marka howlgalladooda weli ciidamada ICE waa ay wadaan, laakiin hadda raggan waxay leeyihiin Trump ayaan taageersanayn siyaasadihiisa immigrationka, isaga ayaan u codaynay, laakiin hadda waxay leeyihiin waan ka shalaynaynaa, maxaa yeelay markii iyaga ay ku timid ayay ka shalaynayaan, laakiin markii hore howshu sida ay u socoto waa ay taageersanayeen. Aad iyo aad umahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.